War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo uu Saab TV soo xiganayo ayaa u dhignaa sidan: Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer ka yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlaha shaqo u yimaada iyo hay-adaha UN-ta, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala dalka Somaliland. War-saxaafadeedka madaxtooyada Somaliland ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Golaha wasiiradu waxay isdultaageen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay lafagureen heshiisyadii ka soo baxay wadahadalladii hore u dhex maray labada dhinac ee ay dowladda Soomaaliya ka gaabisay hirgelintooda. Waxaanay golaha wasiiradu ka hadleen wada shaqaynta dowladda Somaliland iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka, iyagoo bogaadiyey taageerada baaxadda weyn ee ay beesha caalamku Somaliland la berber taagan tahay muddada 28-ka sanno ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in shirka golaha wasiirada Somaliland ee maanta lagu go'aamiyey: 1, in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaanna ajandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadiyayaal ka yihiin. Sidoo kale la helo damaanad qaad rasmi ah si aan, baa layidhi, dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyey. 2, in Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyadoo dowlad madax bannaan ah oo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwa lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. 3, in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u mateli karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aanay qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda waddamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya qoraalka ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: dhammaan qoraallada mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee u gaarka ah. Waxaa reeban inaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Somaliland. Sidoo kale cidina ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso. War-saxaafadeedka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: ugu dambayn golaha wasiiradu waxay ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo in doorashooyinku ay qabsoomaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.